Marxuumaddaa dhimatay oo qof wanaagsan oo muuminad ahaydna Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Ehelkii iyo ciddii ay ka dhimatay iyo cidda guud ahaan qarankaba Ilaahay sabriyeeda haynaga wada. Ilaahay waxaynu baryaynaa inuu janno fardowso geeyo. Ilaahay waxaynu baryaynaa inuu ka waraabiyo xawdkii nebiga. Sayi'aadka wixii xumaan ahe dembi weeyaan qofku wuxuu yeeshaaye Ilaahay ha ka maydho, iyo qabow iyo baraf baa Allaha kaga maydho.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dhammaanteen waxaan ku wada xukumanahay dil baan ku wada xukumanahay. Waxaan halkan maanta u joognaa waanan ka tacsiyadaynaynaa geerida ku timiday marxuumada fanaanadii weyneed ee qaranka Somaliland, hablihii ugu qiimo badnaa ka mid ahayd, Khadra Daahir Cige. Anigoo matalaya qaranka Somaliland, isla markaana madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland matalaya, waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo eheladii ay ka baxday, qoyskii iyo eheladii ay ka baxday, in Ilaahay samir yimaan dhammaan shacabka reer ka siiyo, gaar ahaan ehelkii ay ka baxday, in Ilaahay iyadana samri ina iyadana qabriga Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabriga u nuuro, Ilaahay inta uu jannada ku casuumay Ilaahay ka dhigo. Sidaa la sheegay, maanta innagu wax kaloon u qaban karnaa ma jirte. Waxaynu aynu halkan u joognaa in Ilaahay ergadeennaa faraha badan leh ee ilaa halkii laga soo tukaday ilaa halka qabrigaa maarata aynu ku ridayno, in Ilaahay ergadeennaa inaga aqbalo, oo in Ilaahay ergadaa inaga aqbalo oo ducadeenna Ilaahay inaga aqbalo, in Ilaahay walaasheen qabriga u nuuro, cadaabal qabriga Ilaahay maarata ka garab mariyo. Yaa taas ayna maanta keliya yaa inoo taalla. Khadra ninba inbay u joogtaay. Annaga markii aniga Cabdiraxmaan ahaan waxaa ahayd jiilkii isku da'da dhowaa, iskuulka isku beegnaa waktigii iskuulka, laakiinse iyadoo dariiqaa la mariyey inay ka baxday iyadoo dhamays dugsigii sare, dugsigii dhexe ka maraysa, kalaaskii toddobaad ka leexatay oo fanka gashay. Waxaan Ilaahay noo joojiyey maantana aanu joognaa in iyadana iyadoo ina yara oo iskuulkii ka wareegtay oo fanka gashay, in riwaayadeedii koowaad halkaa laga sheegayey carruurta dhalinyarta daawanaysa ee kalaaskii toddobaad ahayd waktigaasi inaan ahayn ba yaa Ilaahay noo soo joojiyey. Maantana wakaa Ilahay wuxuu qadaray annagoo daadaasoo lixdanada kor dhowr iyo 60 jirna inaan maaragtay aan halkan joogno oon tacsiyadeyno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bilaa Ilaahay ha u naxariisto iyada, innaga dhammaanteen inooga daba naxariisto, innaga dhammaanteen inaga daba naxariisto. Jamaaca waraysadii ka hadhayna, caruur iyo walaal iyo cid walba iyo dhammaan ummadda reer Somaliland samiri Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum.